Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon shil sababay dhimasho oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, xaaladda Kismaayo oo jahwareer badan ka taagan iyo dagaal laga cabsi qabo, musharaxiinta kasoo horjeeda Axmed Madoobe oo qaadacay xildhibaanada Axmed Madoobe magacaabay iyo kuwo ay ayaga qorteen oo ay magacaabeen, Al-Shabaab oo sheegay inay dileen ciidamo badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, Muuse Biixi oo kulan la yeeshay wasiire ka tirsan xukuumadda Farmaajo, Imaaraadka oo taageeray go'aanka Hindiya ee muslimiinta Kashmiir lagu ciqaabayo. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah weerar ay dad ku dhinteen oo ka dhacay dalka Australia. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Shil gaari oo geystay khasaare dhimasho ayaa maanta ka dhacay deegaanka Jasiire ee duleedka magaalada Muqdisho. Shilka ayaa si gaara wuxuu ga dhacay meelaan sidaas uga fogeen xirada ciidanka tababarka dowladda Turkiga ay ka dhistay duleedka Muqdisho, laguna magacaabo Turkisom. Shilka ayaa waxaa sababay markay isku dhaceen gaari isku rogo ah oo ah kuwa qaada dhagaxaanta iyo mootobajaaj. Shilka ayaa waxaa ku naf waaya hal qof oo dumar ah oo saarneed mootada. Durbadiiba shilka ayaa waxaa ku soo baxay ciidanka dowladda ee ilaalada ka haya xerada tababarka dowladda Turkiga ay ka dhistay deegaankaasi. Askarta ayaana gacanta kusoo dhigtay wadihii waday gaariga isku rogaha ah. Magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa ku soo noqnoqday shilalka noocaan oo kale ah, iyadoo inta badan loo sababeeyo in darawallada ay gaadiidka u wadaan si xowli ah, iyagoo aan lahayn khibrada dhanka darawalnimada ah iyo gaadiidka. Markaana daawadayaal, Galmudug. Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa soo saaray habraaca shirweynaha la filayo in 17-da bishan uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Xubnaha guddiga oo shir ku yeeshay magaaladaasi ayaa soo bandhigay ilaa shan qodob oo ku qabsoomi kara shirkaasi. Qodobada ay soo saareen xubnaha guddiga ayaa kale ah: 1, bilowga soo dhoweynta iyo qaabilaadda ergooyinka ka qaybgelaya shirka. 2, hubinta iyo kormeeridda golaha shirka iyo deegaanka ergooyinka. 3, diyaarinta ajendaha iyo agabyada shirka. 4, wargelinta iyo diyaargarowga hay-adaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka. 5, xadiinta wakhtiga soo gaaridda ergooyinka goobta shirka oo ah 14-ta ilaa 16-ka bishan ee furitaanka shirka oo ah 17-da bishan aan ku guda jirnay Agosto. Shirkan ayaa muhiim u ah dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan gelaysa doorashada madaxweynaha iyo midda baarlamaanka ee maamulkaasi, inkastoo isqabqabsi badan uu ka taagan yahay habka iyo halka lagu qabanayo doorashadaasi. Qabanqaabadii u dambeysay ee shirkaasi ayaana haatan si weyn looga dareemayaa deegaanada uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale inta badan beelaha Galmudug ayaa qaadacsan shirkaasi ka furmaya 17-da bisha aan ku guda jirno magaalada Dhuusamareeb. Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa dagaal ay sheegteen Shabaab inay ku qaadeen ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab. Dagaalka ayaa ka dhacay, siday sheegteen Shabaab, tuulo hoos timaata deegaanka Bariira oo dhaca duleedka degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka uu dagaalku ka dhacay ayay magaciisa ku sheegeen Shabaab Shaam, waxaana Shabaab ay sheegteen inay ku dileen in ka badan 10 askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaan Danab. Sheegashada Shabaab ee ah inay dileen askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka weli kama hadal saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ay sheegteen Shabaab inay ku qaadeen tuulo hoos timaada deegaanka Bariire ayaa ku soo aaday iyadoo maalmihii aan soo dhaafnay gobolkaasi ay ka socdeen howlgal militari. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegeen degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo gacanta sanado ay ku hayeen ururka Shabaab. Markaana Kismaayo. Guddiga doorashada oo ay dhowaan magacaabeen musharaxiinta kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhankooda saaka soo saaray liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Musharaxiintan isbedel doonka ah oo ka hor yimid liis uu xalay shaaciyey guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo doorashooyinka ee horey uu magacaabay Axmed Madoobe ayaa iyagana dhankooda soo saaray liis kale oo xildhibaano ah. Liiskan ayaa gaaraya ilaa 75 mudane, halka midka lagu dhawaaqay xalay uu ahaa 73 xubnood. Sidoo kale liiskan ayaa waxaa ka muuqda magacyada iyo beelaha ay kasoo jeedaan xildhibaanada cusub. Arrintan ayaa sii horinaysa khilaafka ka jira doorashada la filayo in bishan lagu qabta magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Lama oga siday wax noqon doonaan, balse sanadkan ayaa waxaa jahwareer xoogan uu ka jira sida ay u dhaceyso doorashada Jubbaland, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhaco magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid ah xubnaha golihiisa wasiirada ayaa xalay kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Mina ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulankan ayaa waxaa Madaxweyne Biixi ku helinayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Kaahin iyo xubno kale, halka wasiirada ka socday xukuumadda federaalka Soomaaliya ay is arkeen ay kala yihiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka kalluumaysiga Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiir duulaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xamuud. Mas-uuliyiintan oo Sacuudiga u jooga gudashada waajibaadka xajka ayaa waxay isla qaadeen xiriirka iyo walaaltinimada labada dhinac. Wasiir duulaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xamuud oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa ka hadlay muhiimadda kulankaasi. Xamuud ayaa sheegay inay sharaf u ahayd in ay la kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. "Sharaf ayay ii ahayd inaan xalay la qaxweeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweyne Biixi waa nin waaye arag ah, yaqaanana qiimaha aynu isu leenahay, aadna u qadariye ra'yiga walaaltinimo. Fadliga maalmahan barakeysan iyo dhulkan barakeysan awgiis, Alla kulankeenna ka yeel mid barakeysan," ayuu yidhi Cabdulaahi Xamuud. Kulankan ayaa kusoo aaday iyadoo muddooyinkii dambe xurguf siyaasadeed ay u dhexaysay Soomaaliya iyo Somaliland. Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo maanta shir jiraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana isku arkay waddanka Sacuudiga. Gudoomiyaha waxa uu sheegay inay nasiib darro ah in wax shacabka Somaliland lagu dhibaateynayo ay sameeyaan madaxda Somaliland. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu ka hadlay colaadda ka jirta deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, islamarkaana ay maalmihii dambe ay ka dhacayeen dagaalo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaad saamajiidi iyo sanqartirasho kala dah. Marka waxay la tahay dee way caddahay. Shacbiga reer Somaliland waa reer Somaliland, annagu waa Soomaali weyn oran mayno, laakiin waxay ka muuqataa ficilkooda. Wixii ay dadka ku caayayeenna inay iyagu sameeyaan ceeb bay ku tahay. Iyo salaadiintiina waxaan ugu baaqaynaa arrintaa in si dhaqsa ah loo gudagalo. Suurtagal maaha inay arrintu iska taagnaato nabad la'aan iyo colaad la'aan. Waa in nabad soo celiya, waa in nabadayntii la bilaabaa, waa in ciidanku nabadda xoojiyaa, waa in nabadda la adkeeya. Runtii arrintaasi dhigbax bay ku tahay qaranka oo dhan inay Ceel Afweyn maalin walba shaqa ka soo noqoto.
Musharaxiinta maamulka Jubbaland ayaa qaadacay liiska xildhibaanada la shaaciyey. Musharaxiinta u taagan hoggaanka Jubbaland ee sanadkan ayaa ka hor yimid liiska xildhibaanada cusub oo ay xalay ku dhawaaqeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Inta badan musharaxiinta ayaa si cad u diiday xildhibaanada la shaaciyey, iyagoo ku tilmaamay inaysan ku qanacsaneyn sida lagu soo xulay. Musharaxa Maxamed Ibraahim Shakuul oo la hadlay idaacadda VOA-da ayaa cod dheer ku sheegay in xildhibaanada aysan ahayn kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka saxda ahaa ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shakuul ayaa sidoo kale qaabka loo soo xulay xildhibaanadaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan waafaqsaneyn dastuurka maamulkaasi. Sidoo kale wuxuu ku dooday in meesha laga saaray qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee lagu talagalay inay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka ay ku dhawaaqeen 73 xubnood oo ah liiska xildhibaanada cusub ee maamulkaasi. Doorashada Jubbaland ayaa la filayaa in la qabto 24-ka bisha aan ku guda jirno ee Agoosto, iyadoo weli isjiijiid uu ka taagan yahay sida loo wajahayo doorashadaasi. Imaaraadka ayaa taageeraya go-aanka Hindiya ee Muslimiinta Kashmiir lagu ciqaabayo. Dowladda Imaaraadka ayaa taageertay dikreetadii ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi uu ku laalay qodobka 307aad ee dastuurka dalkaasi ee u fasaxay gobolka Muslimiinta Kashmiir ismaamul u gaar ah. Safiirka u fadhiya Imaaraadka dalka Hindiya Axmed Albanaana ayaa ku tilmaamay go-aankaasi mid horseedi doona gobolka Kashmiir barwaaqo iyo nabad waarta, isagoo sheegay in arrintaasi tahay mid qusaysa arrimaha gudaha ee dalkaasi oo ay tahay in la tixgeliyo. Waxaan rajaynayaa in isbeddel ka dhacay Uu horseedi doono horumarinta cadaaladda, amniga iyo kalsoonida Kashmiir, islamarkaana uu dhiirigelin doono deganaansho iyo amniga ka dhaca gobolka. Sidaasi waxaa wargeyska Gulf News u sheegay safiirka Albanaana. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Nin hubeysan ayaa loo xiray weerar ka dhacay bartamaha magaalada Sydney ee dalka Australia. Ruuxan gacanta lagu dhigay oo ku hubeysnaa toorey ayaa loo heystaa weerar ku qaaday haweeney ku sugnayd bartamaha magaalada. Haweeneyda kale ayaa meydkeeda laga helay gudaha dhismo ku yaala isla wadada uu weerarku ka dhacay, balse ma cadda in labada weerar ay xiriir leeyihiin. Booliiska ayaa sheegay in ruuxa la tuhunsan yahay uu fuliyey weerar dheeraad ah oo loo adeegsaday toorey. Haweeneyda ku dhaawacantay weerarka loo adeegsaday tooreyda ayaa loo qaaday isbitaalka, iyadoona booliiska ay sheegeen in haatan aysan jirin wax cabsi ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Scott Morrison ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray inuu ka walaacsan yahay weerarka ka dhacay bartamaha magaalada Sydney ee dalka Australia. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah. Haddii aad nuga cusub tahay, aan ku xasuusiya mar kale, subscribe-ka ha ilmaamin fadlan daawade, si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka.